Shirkiisa jaraa'id waxa uu kaga hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dalka, xaaladda hadda dalka uu marayo iyo isbedelada soconaya kadib imaatinkiisa maanta.
Marka waxaan u aragnaa nasiib darro in lagu guulaysan waayo, haddana ay xigto in dagaal dhaco oo dagaal sokeeya qarka loo fulo. Runtii aad iyo aad iyo aadaan uga xunnahay. Shacabka Soomaaliyeedna maanta waxa ay sugaayeen iyo waxay filaayeen ma aha.
Waxa uu soo dhoweeyay kaalinta Ra'iisul Wasaare Roble uu ka qaatay joojinta in Muqdisho dagaal uu ka dhaco, isla markaana uu ku dhawaaqo in dalka doorasho ay aado.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee runtii marxalad adag mowqif wanaagsan oo sharaf la qaatay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mowqifkaas. Waxaan aaminsanahay meesha hadda wax joogaan iyo inaysan meeshaan aysan dhaafin inuu sabab weyn ku lahay.
Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dalka, oo sii hadlaya ayaa tilmaamay in dalka xilligan uusan u baahnayn colaad hor leh in uu galo, taa beddelkeedana loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii dalka doorasho uu aadi lahaa, isla markaana looga fogaan lahaa wax walba oo khilaaf keeni kara. Dhinaca kale, waxa uu beesha caalamka kaga mahadceliyay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dalka, kaalinta ay ka qaadanayaan xasilloonida dalka iyo dadaalada ay ku bixinayaan sidii dalka doorasho uu u gaari lahaa.
Beesha caalamka oo runtii si wanaagsan u garab istaagtay go'aanada wanaagsan ee marxalado kala duwan soo baxayeen, gaar ahaan kuwa ugu dambeeyey, waa uga mahad celinaynaa sida shacabka Soomaaliyeed u garab istaageen, siday mar walba diyaar ula ahaayeen wixii karaankooda hiil iyo hoo. Aadan uga mahad celinaynaa.
Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.